Wuxuu ahaa safar ciidan iyo tiknikaba ka koobnaa. Wuxuu ahaa safar halka loo socdo iyo sida loo soconayaba ay go'aankiisu lahaayeen taliyaasha ciidanka. Daqiiqada kadib waxa aan ka weecan doonnaa laamiga weyn ee bartamaha Soomaaliya mara. Inta badan dhulkaasi waa qarfo, meelaha qaarna isgaadhsiin ma jirto. Si aan ugu diyaar garowno in isgaadhsiintu aysan naga hallaabin, fooneeyahaas halow halowga loo yaqaanno ayaan isticmaali doonnaa. Guriceel ilaa deegaanka Jow, kadib tuulada Jow ayaan xagga bariga Galgaduud ka aadnay. Telefoon ma jiro oo waxaa nala siiyey foonayaasha gacanta oo ciidanka lagala xidhiirayey. Haya haya, marxaba marxaba, safar salaama. Dhulka miino ayaa ku jirta in badan oo ka mid ah, socodkeennana taxadar ayaa ka muuqda. Marinka la marayo iyo halka cagta iyo taayarka baabuurka la dhigayaba waxaa go'aaminaya ragga hoggaanka noo hayey. Maqribnimadii ayaan gaarnay tuulada Burjeed oo 75 kilomitir u jirta Gurceel, Ceelbuurna 50 kilomitir uga beegan. Waa furin dagaal. Cashadu waa bariis qallalan oo weliba bac lagu daadiyey oo saxan ma jiro. Maqribkii ayaana la sii cunaa cashada. Qofkii biyo helana wuu nasiib badan yahay. Waa xilli gabaldhac ah oo qorraxdu ay godka sii gelayso. Caawana halkan ayaan ku hoyan doonnaa hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Balse haddaan idinka yaabiyo, caawa meesha aan seexan doono iyo waxa aan ku seexan doonaba war kama hayo. Taa micnaheeda waxaa weeyaan inaan joogo meel difaac ah, furin dagaal ah, oo waxa ciidanka halkan jooga ay qabaan iyo siday u nool yihiinba aan ula noolaan doono. Gogoshu waa kadiifad dhulka la dhigay, waaba qofkii helee. Haddii kalena bogga ayaad dhigaysaa bacaadka laga yaabo qodxuhu inay jiifaan. Habeenkiina hurdo badan ma jirto oo dhagaha ayaana taagnaa. Kaaga sii daranee dhaxanta daran ee qabowga xagaaga dhulweynaha Galgaduud ayaa beerka kaa tumaysa. Habeenkii inta aanan seexanin ka hor waxaan kala war qaadannay saraakiisha nahagaysa oo amarkooda lagu jiifto laguna soo kaco.
Maya, mahadsantahay, mahadsantahay. Ciidamada kaa shisheeya meel walba marka adigu.
Waaga markuu baryo si halhaleel ah ayaan caagaddii biyaha duurka istijo ula aaday. Waysadu waa la tashiilaa oo biyuhu way yar yihiin. Cadaygu waa hadba geedka aad isleedahay ilkaha waad marin kartaa. Salaadda subax kadib waxaan raadiyey bal inaan wax quraacun u eg aan afka la helo. Burka ciidda lagu dubo iyo waxoogaa oodkac ah ayaan saddex qof ku wada cunnay. Dhereg badan ma jirto oo waa uun yaysan calooshu kaa gaajoonin. Shaahu waa bigays ka kooban biyo kulul, caleen iyo sonkor qasqas looga dhigay oo qiyaas la'aan loogu shubay. Ciidanka dhufayska ku bariyey ayaan la shaaheeyey. Waxaan dhab ahaan u ogaaday xaqiiqda nolosha ay wiilashan ku nool yihiin. Jiif iyo joog, jabad iyo jaanta socodkaba waan isla qaadnay wiilashan. Waxaan maalmahan soo socda ka sii markhaati ahaan doonaa baaruudda iyo boorka yaalla furimaha dagaalka. Midka baasuukaha wata, kan AK-47-ka jeeni qaaran, midka qoriga zuugga ah ciyaarsiinaya, gabdhaha qasnadaha ku xarragoonaya iyo kuwo kaloo badanba waxaan isku weheshannay baadiyaha bariga Galgaduud.